Waa la faqriyey. Haddii la faqriyey, dhallinyaradii markaa waxay galeen tahriib. Maxay tahriib u galeen? Madaxdii kaalinta laga rabay ka soo bixi waayeen. Dhallinyarada waxaan u sheegi, dhallinyaroy, lacagta aad qaadi haysin oo ka bixin haysin horta way badan tahay. Waxaad ku socotiinna waa risk. Waxaa qof markuu inta ka baxo wuxuu u tahriibi Turkiyu tegi. Turki markuu tago, niman baa receive garayni. Haddana wuxuu u kacay Spain buu u kacay. Spain haddana waa laga receive garayni. Maraykan ama Yurub baa la geli. Waa very risky. Diinta Islaamkana boos looguma hayo meeshaas. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. It's not allowed for you to expose yourself to risk. Haddii lagu qabto ninkii aan waxba haysanin ama ninkii deen loo qaade, waxaa lagu dhihi 2 milyan keen. Adigoo cabaadayso, lagu cadaabayo ayaa soo bixi. Hooyadaa baad dhibi, tolkiyaad dhibi, annaka idiloo muslimiinta baadna dhibi. Dadkana waxaan noqonaynaa dad oo ma artay pariah oo dad oo useless ah ayaa noola arkay. Nin 700 bilyan la siiyey oo dhallinyaradii ay tahriibahayoon. Beddelkii aad bixi laheedeen oo dhul aad garanaynin iyo wixii aad ku socoto aad garanaynin, horta dhulkiina aamina. Waxaan fidin doonnaa, hadday inoo suurtowdo, programs on carpentry and joinery. Nafteed waxaan keeni rabaa nin aan 17 sana aan la shaqaynaynay oo ma arta carpentry. Yani haddii aad barato 18 months way, you will be earning a lot of money. 100,000 shillings bishii waad keeni kartaa. Waxaa kaloo jira haddana dad baa waxay nooga imaan hayaan the neighboring districts, shaqadii kulle ayakaa noo qaban hayaan. Marka waxaan leenahay, dhallinyarayo, ha cararina, dhulkiina ha naga engejinina. You are the hope for the future. Dhulkiina imaada.